Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrinta halkan idinka muuqata ayaan xog badan inooga hayaa. Xogtan aad iyo aad bay oola yaab badanta. Waxa laga yaabaa adiga laftarkaagu inaad la yaabtid baa laga yaabaa. Arrintani waxay ka dhacday magaalada Jigjiga ka dhacday. Ninkan hadda aad arkaysaan ee wax feedhaya, ee ninka macnaha meesha kursiga fadhiya feedhahaya, meeshu waxay ahayd iyo ninkan wuxuu uu yahay iyo waxa sababta uu feedhahaya wiilka asaga ee uu ka raba dagaalkan waxa u dhacaya, sababta uu u dhacayo ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo xogta rasmiga ah ee meesha iyadaa ka jirta. Waaye, marka ugu horeysa, arrintan waxa ka dhacday deegaanka Soomaalida ka dhacday. Ninkan arrinta samaynahaya ama wiilka u xoog sheeganaya ee dilahaya ee weliba meesha waxa weeye ku dilahaya yara meesha yacni reception ahaan ka fadhiya. Horta meesha marka ugu horeysa waa makhaayad ku taalla magaalada Jigjiga. Weliba makhaayaddu way kala tahay, waa lodge dabcan, lodge weeyaan. Marka lodgeka sidaad wada ogtihiinba wuxuu leeyahay reception ama meel la iska diiwaangeliyo ayuu leeyahay. Meeshaas ayay fadhfadhiyaan wiilashan aad arkaysaan. Wiilashaas waxaa usoo gelaya laba nin oo askar ah oo weliba gadaal ay ka joogaan askar kale. Yacni dabcan xagga ilinka laga soo galo askar kale ayaa joogta oo la socda ninkan. Laakiin asagu sababta uu arrintan u samaynaya ayaa waxa ay tahay ninkan in uu watay gabadh. Waaye, sidaad wada ogtihiin ama sharciga yacni dadka u yaalla badanaa hoteelada ama shuruucaha u yaalla ayaa waxa ay yihiin nimankani horta meesha joogay ee lagu laynayo waa niman dhallinyaraa oo shaqaala meesha ka ah. Haba ahaatee sharci iyo rule ayay ku shaqaynayaan oo nidaam ayaa la yidhi meesha ooga shaqeeya. Nidaamkaas waxaa ka mid ah in makhaayaddan yacni fasahaad ayna ka dhicin oo dembiyo ayna ka dhicin, maadaama meeshana ay tahay meel ganacsi private oo personal ay tahay. Waa inayna ka dhicin waxyaaba yacni dembi oo Ilaahay maaragtay ka cadhaysiinaya, waa inay ka dhicin oo meesha waa in la xaal ogaado. Meesha waa inay noqon meel kalaaba oo lagu tunto. Meesha waa inay noqon meel la isku ballansado oo wax weeye lagu macsiyaysto waa inay noqonin. Sidaas awgeed ninkan askariga wuxuu sameeyey baa layidhi, wuxuu watay baa layidhi gabadh. Waaye, gabadha waa inaad meesha markaad la gelaysid ama lodgekan aad u kiraysanaysid, kow qofku wuxuu ku weydiinayaa: ma adigaa u baahan lodgeka? Sababtoo adduunyada waad iska ogtiinoo xaalku hadda waxa weeye qof kasta lama aamini karo oo qof laga yaabo argagixiso ama qof laga yaabo qof inuu soo dilay ayaa meesha kuu soo geli karaa. Hadhowna waxaa lagu dhihi karaa adigaa qariyey oo lodgekaagu seexday. Marka dembiga lug baad ku yeelanaysaa. Marka waxaad weydiinaysaa qofka kow, ma adigaa u baahan mise qof kalaad u rabtaa? Qofku haddii uu ku dhaho aniga iyo waxaa macnaha qof baa ila socda, qofku muxuu yahay waa inaad weydiisaa, oo qofku waa inaad ogaataa rag iyo dumar wuxuu yahay. Okay, tusaale oo kale wuxuuba noqdayba qof dumara buu noqdaa iyo qof nin ah. Waaye, ma waxaad weydiinaysaa ma family baa tihiin mise yacnaa si kale wax kala jira? Haddii ay ku dhahaan oo ninkan uu kuula imaado islaantani waa islaantaydii oo waxaan doonayaa meesha inaan la seexdo ama meesha inaan degaan doonayaa, waa arrin wanaagsan. Waxaad weydiinaysaa certificate marriage baad weydiinaysaa, waraaqadii sharciga ay isku mehersadeen ayaad weydiinaysaa. Haddii ayna waraaqadii sharciga ahayd wadanin, yacni waxay noqonaysaa wax aan la hubin bay noqonaysaa, dembi bay noqonaysaa. Oo sabab tahay meeshan waxaa ka mamnuuca ama ka xaaraan ah nin iyo naag iswata oo si sharci ah aan kusoo gelin oo sharcigoodii cadeymahoodii aan keenin inayna geli karin ayaa macnaha meesha shuruudda taalla. Okay, taa haddaynu kasoo gudubno, adiga haddii aad imaato meesha ayada, makhaayadda ayada aad imaatid oo aad u baahan tahay inaad macnaha aad qol ka kiraysato, waa in sharci lagaa qoraa. Waa in sharcigaaga aad meesha yacni sharci ahaan aad wadatid ee dalka aad ku joogtid ayaa lagaa qorayaa, si hadhow laguu soo daba raaco ama detailskaaga lagu ogaado. Haddii incase aad wax samaysay oo waxa weeye raadkaagu meesha soo galo, waxaa la heli karaa detailskaaga ama sharcigaaga ayaa la heli karaa. Sharcigaaga haddii yacni la helana, adigana waa lagu helay, oo waxay ka dhigan tahay sharcigaaga waxaa la heli karaa meesha aad ka goosatay, qofka kuu gooyey, waalidkaaga, deegaan ahaan halkaad kasoo jeedo, waxaasoo dhan ayaa la daba raaci karaa. Marka waxaa sahlanaanaysa qofku yaqaana in la helo, waxaa sahlanaanaysa musawiradaada in la helo, waxaa sahlanaanaysa in adigaba lagu soo qabto ama aabbaha ama inadeerka ama waxweye tolkaagii la helo ayaa sahlanaanaysa, oo deegaan ahaan halkaad kasoo jeeday ayaa sahlanaanaysa in la helo. Waay, taa haddii aynu kasoo tagno arrintan, Wiilkaasi wuxuu diiday oo keliya in ayna macquul ahaanaynin ama aan la ogolayn in nin iyo naag isla socda ay meesha iska galaan bilaa sharci, ayagoo macnaha wax sharci aan wadanin inay meesha iska galaan baa macnaha yaa dembi noqotay oo khalad noqotay oo macnaha uu diiday wiilkii. Marka wiilkii maadaama is adkeeyey, receptionka fadhiyey, ninkani awood buu isku ogyahay ama power buu isku ogyahay, waa cawaan ama waa doqon awood loo dhiibay. Wuxuu sameeyey wiilkii masaakiinka ahaa ee meesha fadhiyey ayuu wuxuu adeegsaday feedh iyo haraati iyo jir buu adeegsaday. Waad arkaysaan haatan waxa meesha ka dhacaya, dembiyo aad iyo aad u culculus baa dhacahaya. Dabcan waxani waxaa duubtay kaamirada CCTV, kaamirada ayaa duubtay. Iyadoo ay sidaas tahay haddana waxaa hubaal ah ama make sure ah oo aan cidina isweydiinayn ayaa waxa ay tahay in ninka isaga ah aan yacni cidina isweydiinin, aan cidina ka hadlin, aan wax sharciga la marinin, bal ee shaqadiisii uu sax, ma garanaysaa, waxa weeye raaxala ku wataa, si raaxala oo qurux badan uu noloshiisa u wataa. Marka deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka noocan oo kale ah way ka jiraan. Tacadiga noocan oo kale dadka loo xoog sheegto, dadka masaakiinta ee shacabka loogu xoog sheegto way ka jirtaa deegaanka Soomaalida, waana wax normal ah weeyaan. Marka waxyaabaha noocan oo kale marka ay normal saa u yihiin, maxaa muhiim ah oo meesha ka dhici oo dhici karaya deegaan gebi ahaanba? Maxaa ka dhici kara? Waxaa dhici karaa qof kasta oo wax weeye hanti lahaa oo deegaankaa jooga hantidiisa in uunu ku aaminin deegaan ahaan iyo meeshan inay ahayn meel nabad ah oo uu meel nabad ah raadsado, sababtoo ah shaqaalihiisii baa sidaa loo laynayaa. Asagana haddii la helo maxaa lagu samaynayaa? Sidoo kale hantidiisa haddii chance lagu helo maxaa lagu samayn karaa? Waa la dhici karaa, si khasab ama badheedh ama xooga ayaa loo dhici karaa. Sidoo kale yacni ciduna ma damaanad qaadi karto amniga magaalada Jigjiga ama dalka Itoobiya. Yacni deegaanka Soomaalida gebi ahaanba waa meesha ay mamnuuc ka tahay huteelada in ay waxa weye dad waxa weye qaraaba ah ay isku imaadaan oo ku tashadaan, ama qabaa'il aan dhahno, ama wax weye dad odayaal ah meel intay iskugu imaan karaan ay ku tashan karaan oo howlahooda iyo danahooda ay ku gorfayn karaan. Yacni waa ka mamnuuc oo hoteelada waa ka mamnuuc. Waxaa lagu leeyahay haddii aad arrintaas samaynaysid oo aad shir u baahan tahay, wuxuu doon ahaado, ama shir waxa weye tol ahaan iyo waxa weye waxyaabaha idinka idin quseeya masiiriga aad kaga tashanaysaan ha ahaado, ama waxyaabo kale ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaadee, ama dhalinyaro, yacni youth, dhalinyaro idinku maxaana tol ahaan iyo qaraab ahaan aad isku imaanaysaan oo isku barasho iyo isdhexgal bulsho aad ku samaynaysaan ha ahaato, yacni waa ka mamnuuc deegaanka Soomaalida in la galo hoteelada oo lagu qabto shirar noocaas oo kala. Shirka marka noocaasa markii la qabanayo waxaa lagu sharciyeyn karaa baa lagu leeyahay waa in komishineerka deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad ninka loo magacaabo ama Gafaydhe waa inaad u tagto, isaga fasax ka soo qaadato. Waa inayna ka ahayn deegaanka, yani waa inay booliska iyo waxaasoo dhan ayaa imaanaya meeshaas iyadaa. Waxaa la goobjoog loo ahaanayaa ama la fadhiisanayaa meeshaas iyadaa wax ka dhacaya. Waxaa lagu leeyahay waxaa kaloo laga qaadayaa canshuur ama lacag ayaa laga qaadayaa oo shirkaas isagaa waba la canshuurayaaba. Marka dadka marmarka qaar waxay ku kalifmataa in ay xaafadahooda ku shiraan oo weliba si qarsoodi ay ugu shiraan. Waa arrimaha la yaab kale ee deegaanka Soomaalida haatan ka jira weeyaan.